Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega: wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo sheegay in Xasan Sheekh dalka uu dib ugu celiyey 91-kii dagaalkii sukeeye ee dalka, isagoona sheegay in laga doonayo dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan dagaalka sokeeye oo horkacayo hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, kana dhana deegaanada Puntland. Wasiirka amniga oo xogo badan iyo sidoo kale arrimo badan ee bannaanka keenay. Dhanka kale, ciidamadii Lafta Gareen duulaan xoogan ayay ku qaadeen magaalada Baydhabo, dagaal khasaare ballaaran geystay, gacantana la isula tegay ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Khasaaraha dagaalkaasi cidda ku gacan ronaatay, cabsi iyo sidoo kale qax ba'an oo xilligani ka jira magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo xaalku ku xun yahay, sidoo kalena u gacan hatinaya Villa Soomaaliya. Jalalaqsina waxaa la sheegay in lagu gubay 70 guri oo dad shacab ay deganaayeen. Maamulka Hirshabelle ayaana fariin ee xilligani gurmad u diray saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh ee xilligani sida weyn dalka u dayacday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaana fariin culus diray, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee deegaanada ee xilligani Puntland waxa uu si toosa u sheegay Xasan inuu ka shaqaynayo dagaal sokeeye, Xasan dalka inuu ka riday dagaal sokeeye, iyo sidoo kalena uu sheegay dagaalka sokeeye ee maanta Xasan uu ka shaqaynaya inay tahay mid loo baahan yahay in si weyn xilligan isha loogu hayo, iyo sidoo kalena uu tilmaamay duulaanada iyo sidoo kale dagaalka sokeeye ee Xasan maanta uu hurinaya inay tahay in si weyn isha loogu hayo. Wasiirka arrimaha amniga deegaanada ee xilligani ee Puntland waxa uu si weyn carabka ugu adkeeyey dagaalada sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn uga shaqaynaya inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxuuna dhanka kala sheegay maanta in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan dagaalada sokeeye iyo sidoo kale colaadaha uu sheegay inuu si weyn uga hurinayo deegaanada Puntland aad moodo dadkii reer Puntland inay ka hurdaan iyo sidoo kalena aysan ku baraarugsanayn dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada xilligani baahsan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ka wado deegaanada Puntland. Wasiirka amnigu waxa uu sheegay dalka in loo celiya dagaal sokeeye 1991-dii, markii Soomaaliya gacanta isula tagtay, dowladdii dhexe ee kacaankiina ay burburtay, maanta inuu doonayo Xasan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu dalka inay arrimahaasi ka baabulaan. Wasiirku waxaa tusaale u soo qaatay maalmihii ugu dambeeyey maleeshiya beeleedya tirabeel oo laga qoray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, sidaad la socotaan gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Karkaar, gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Intaba waxaa laga qoray maleeshiya beeleedyo si weyn loo hubeeyey. Maleeshiya beeleedyadaasi mid kasta waxaa wakiil uga ah kooxda Villa Soomaaliya, siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan deegaanadooda si weyn uga shaqaynayeen maleeshiyaadka ay ka abaabulayaan ay noqdaan kuwa xilligani si weyn uga hor yimaada nidaamka kala dambeynta, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Intaba saraakiil badan oo xilligani xilal kala duwan ee loo magacaabay ayaa si weyn haatan dowladdu ugu daabulaysaa qaybo ka mid a deegaanada Puntland, qaarkoodna ay gaareen, kuwana iyagoo ku sugan deegaanada Puntland garaada la siiyey, xilana loo magacaabay. Taasina waxay ka dhigan tahay in laga shaqaynayo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn. Wasiirka amniga Puntland waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaas inay xilligani u tahay markhaati madoonto iyo sidoo kale caddayn muujinaysa qorshaha Xasanka xilligan xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka shaqaynayaan. Wax laga xumaad ayuu arrintaasi ku sheegay. Lama aqbali kara ayuu yidhi maanta dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka dadka reer Puntland, isagoona sheegay inay Puntland hooyo u ahayd maamulada dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Puntland iyadoo intaasi ka shaqaysay dowladnimada dalkani wax badan ay kasoo qabatay, maanta inay wajahdo 2026 duulaano xoogan uga yimaada hoggaan Soomaaliyeed inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Si weyn ayuu u garnaaqsaday. Ugu dambeyna waxuu bulshada deegaanada Puntland ugu booriyey inay xilligani diyaar garoobaan difaaca iyo sidoo kale ilaalinta ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo ee deegaanada Puntland, inay qasab tahay in laga fogaado xilligani wax kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara xasiloonida, nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xilligani deegaanada Puntland inay qasab tahay. Si weyn ayuu hoos uga xariiqay inay laga marmaan tahay in si weyn looga shaqeeyo sidii maanta ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland looga shaqayn lahaa. Lama aqbali kara ayuu yidhi xilligani duulaan kasta oo laga soo abaabula magaalada Muqdisho, beelaha wadadega deegaanada Puntland colaad looga dhex xurinayo maamulka iyo sidoo kale horumarka iyo weliba bilicda xilligani Puntland ee sida weyn usoo dhalaalaysa xilligani dowladnimadeedana si weyn looga hortagay. Arrimaha dhammaan waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, wasiirka ee amniga ee Puntland waxuu dhanka kale si weyn ugu hanjabay in ciidamada Puntland awood u leeyihiin gacanta inay qabtaan shakhsi kasta ee isku daya inuu nabadgelyo darro iyo sidoo kale falal aad u liito ka sameeyo deegaanada Puntland.
Halkaa aan uga gudubno qodobka. Qodobka kale ee xiga, magaalada Baydhabo, daawadayaal, waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaarani geysay. Waxaa magaaladaasi habeenkii labaad uu xiriira duulaan xooggan ku qaaday ciidamada ee Lafta Garan taabaansan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan ee duleedka magaaladaasi. Bartamaha magaaladaasi ayaana habeenkii labaad si toosan weeraro aan marnaba kala joogsaleen waxaa si weyn ugu qaadaya ciidamada Lafta Garan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Lafta Garan ayaana ku dagaalamay gudaha magaaladaasi. Khasaare ayaa lasoo sheegaya, waxaana wararku intaasi ku daraya in xilligani dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo saddex, tirada dhaawacyadu intaasi ay ka badan yihiin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya qaar ka mid a ciidamadii dowladda Soomaaliya oo guryahoodii jiifa in loogu dhacayo, sidoo kale in gebi ahaanba xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale la sheegaya in maxaabiis laga qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka xilligan uu hogaamiyey Sheekh Aadan Madoobe ee dowladdu ay geysay magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan fadeexad cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligani ku jira ee garoonka diyaaradaha Ishaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halka oo xilligan uu ku ilaashanaya ammaankiisa. Suurtagalna waa u noqon weyday Sheekh Aadan Madoobe xilligani magaalada qaybeeda kala duwane inuu dego iyo sidoo kale xilligan inuu muujiyo nabadgelyo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aad u kacsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya tirabeelka ee ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa xilligani si weyn loogu dhaleecaynaya inay gebi ahaanba ku fashilmeen adkeynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Arrimaha ayaana lagu sheegayaa inay xilligani abuureen xaalad cabsi iyo sidoo kale mid walwal oo aad u xoogan oo dadka reer Baydhabo ay xilligani si weyn u dareemayaan. Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo gebi ahaanba waxaa ka barakacay dadkii shacabka ugu badnaa, kuwaasi oo la tilmaamayo inay si weyn uga carareen weeraradan kala go'a lahayn, cabsida iyo sidoo kale duulaanada xooggan ee ciidamada Lafta Gareen, khasaaraha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee laysu adeegsanaya intaba. Arrimaha dhammaan waxay sheegeen inay xilligan yihiin kuwa aan marnaba ee u saamixi karin inay ku sugnaadaan magaalada Baydhabo. Xaaladda cabsi ee ka taagan magaaladaas ayaana saameyn xoogan xilligan la sheegaya inay ku yeelatay bulshada, waxaana si weyn maanta u jirta cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed si weyn uga falanqooda ayaana sheegaya Sheekh Aadan Madoobe joogisiisa magaalada Baydhabo inay tahay midaan caga badan ay ku taagnin. Warar oo soo helnayna waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe si weyn ugu gacnaatiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya laga marma noqonayso in lasoo kordhiyo kuwa ku sugan magaalada Baydhabo, la keena ciidamo hor leh, maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu sheegaya in magaaladii xilligan in badan oo ka mid ah gebi ahaanba ay gacantii ka baxday, iyo sidoo kale habeen walba weerarada ay soo qaadayaan ciidamada Lafta Gareen inay yihiin kuwo sii kordhiya xaaladda cabsida ugu weyn inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Xaaladda ayuuna sheegay xilligan inay tahay midaad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxa uu sheegay in xaaladda xilligani ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani halkaasi ka jira inay Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inay keenayso in dowladdu ciidamo dheeri keento magaalada Baydhabo inay laga marmo noqonayso. Arrinta ayaana la tilmaamay inay xilligani noqotay mid Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn u codsaday iyo sidoo kalena uu ka codsanayo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh inay gurmud degdeg oo ciidan la soo gaarto magaalada Baydhabo. Xaalka hadduu sidani kusii socdo, waxaa muuqata ciidamada ee Lafta Garan inay awoodda kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale, Jalalaqsi waxa ay xilligani ku gubtay 70 guri oo ay lahaayeen dad shacaba. Dagaaladii sukayaalkaasi ka dhacayaana si weyn u saameeya. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa gurmad bini'aadanimo iyo sidoo kale dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Arrintaa waxaa si toosa ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Hirshabelle. Si toosa Dabageed waxa uu sheegay maanta marxaladda iyo sidoo kale xaaladda cakaran ee ka jirta degmada Jalalaqsi oo dhowaani halkaas ay ku dagaalamaan laba beelood oo walaale oo Soomaaliyeed. Uu sheegay inay tahay xilligan in gurmadkeeda si degdega loola soo gaaray, isagoona sheegay ku dhowaad 70 guri inay iska gubeen beli walaale halkaasi ku dagaalameen. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Dabageed oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhibaato bini'aadana Jalalaqsi ka dhacday, wixii hallaabay inay nala taxan. 71 guryaa la gubay, 71 guryaa Jalalaqsi ku guban. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay gurma degdega oo bila'aadan Jalalaqsiga soo gaaraan. Galabta goob guuleeday joogtaa. Waa dardaarmaynaa. Marka waxaan ka dardaarmaynaa maamulka degmada Jalalaqsi oo galabta mida iyo bulshada degmada Jalalaqsi oo galabta mida aan iskaga tegaynaa. Maamulka degmada Jalalaqsi waxaan ka rabnaa bulshada midahoon galabta gacantooda ku ridnay inaynay kala leexanan ka rabnaa. Bulshada Jalalaqsi oo galabta maamulkooda gacanta u gelinay inay maamulkooda cidlaha ka istaagaan aan ka rabna. Ilaahay ah ku aadiyo. Maamulka waxaan qaar u faraynaa korontadii iyo biyihii go'ay oo dhulkii maaragtay dhibaatadii ku dhacday Wixii ka dambeeya inuu ka shaqeeyo, haddii Ilaahay ayagoo wada jira inay ka shaqeeyaan. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa inay laga bidiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, inay maamulka la shaqeeyaan.
Internet Plus waa adeegay macaan.
Kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee Dabageed. Waxa uu si weyn u sheegay arrinta ka dhacday degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale ee arrintaasi raad foolxun inay ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay degmada Jalalaqsi, isaguna sheegay in dhanka kale xilligan ay si weyn uga shaqeeyeen inay nabadi kusoo dabaalaan, dagaalkii la joojiyo, in la wada hadlo, maleeshiyaadkii in xilligan la kala qaado iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Laakiin waxa uu sheegay 71 guri inay gebi ahaanba ku basbeeleen gudaha degmada Jalalaqsi dagaaladii ugu dambeeyey ee beelo walaalaha halkaasi ku dhex maray. Taana waxa uu sheegay inay xilligani dowladda iyo sidoo kale haatan dhammaanba saaxiibada Soomaaliya ay weydiisanayaan gurmad degdega. Arrintan ayaana la tilmaamay maamulka Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyey iyagoon tabar badnayn inay si weyn ula daaladhacayeen, in halkaasina ay gaareen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Arrintaas xilligani sida weyn haatan u noqotay midda indhaha lagu haya ayaa ah in dowladdii waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh aysan wax gurmada, wax ciidana iyo sidoo kale wax mas-uuliyadda marnaba muujin. Madaxweyne Xasan ayaana dowladdiisa xilligani kusoo koobay dagaal uu ku qaadayo dadka ka aragtida duwan iyo sidoo kale adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho uu si weyn xilligani mucaaradka ugula dagaalamayo iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Laakiin dowladdu waxyaabihii xilligani laga doonayey ee bulshada Soomaaliyeed, kuwa colaaduhu dhex marayaan, kuwa abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka kale xilligani wajahaya intaba, waxaa si weyn arrintaasi la tilmaamay lagu guuldaraystay. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani degmada Jalalaqsi ayaa si weyn haatan usoo hagaagaysa, waxaana si weyn looga sameynaya horumar ee dhanka ee nabadda ahi. Maamulka Hirshabeellena waxay dadaaladii ugu xooggan ku bixiyeen sidii xal Waare looga gaari lahaa. Odayaasha dhaqanka ee labadii beel ee halkaasi ku dagaalamay ayaana dhankooda si weyn u ballanqaaday inay kasii shaqaynayaan nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka si looga fogaado caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin weliba xilligani mar kalena ay soo laabtaan awlaadihii magaaladaasi. Intayaanu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida amana la kulantada muuxiisan.